السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، fadhigeennii ugu dambeeyey kitaabkii ama manduumadii laamiyatu shaykh alislaam raximah llah raxmata waasica wajamacana waiyaahu fi jannaatih. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llah: wannaaru yaslaaha ashaqiyu bixikmatin wakada attaqiyu ila aljinaani sayadkhulu. Halkan wuxuu ka warramayaa sheikhu masalada ku saabsan aljannatu wannaar. Wuxuu leeyahay: wannaaru, naarta, yaslaahaa, naarta waa gelaya, ashaqiyu, kii guuldaraystay, bixikmatin, xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay oo xikmaddiisa ayuu ku gelayaa. Oo bimacnaa Ilaahay ma dulmin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaangooyn uu jaangooyey oo addoonkani uu ehel u noqday inuu naar galo ayuu ku gelayaa. Wannaaru yaslaaha, waa gelayaa, ashaqiyu, kii guuldaraystay baa gelaya, bixikmatin, xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jaangooyn xaggiisa buu ku gelayaa. Wakada taqiyu, waxaa la mida kii taqiga ahaa ee Ilaahay ka baqayey, ila aljinaani sayadkhulu, wuxuu geli doonaa, ay sayadkhulu, wuu geli doonaa, ila aljinaani, jannooyin buu geli doonaa. Jinaan waa jamcu janna, janno oo la jamciyey weeye. Masalada jannada iyo naarta masaa-isha ugu muhiimsan ee ku tacalluqa waxaa ka mid ah, kow, inay yihiin makhluuqataani mawjuudataani alaan, makhluuqataani mawjuudataani alaan, laba la abuuray oo imika jooga oo la abuuri doonin ee imika abuuran. Waana muctaqadka Ahlusunna waljamaca. Maxaa u daliila? Nacam, Nuur. Nas kasta oo tilmaamaya icdaad ama naar la diyaariyey ama janno la diyaariyey, uciddat lilmuttaqiin, uciddat lilkaafiriin, marka naarta laga warramayo, acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Daliil kasta oo cidaadka tilmaamaya, icdaad lama yidhaahdo shay aan weli la samaynin, waa la cidaadin doonaa baa la odhan lahaa, laakiin mar haddii la yidhi uciddat, waxaynu ka qaadanay inay diyaarsan tahay. Nacam, maxaa kaloo daliila? Maxaa kaloo daliila? Culumta haddaan la daakirin saasuma waa la ilaawaa. Nacam, kul aayad icdaad tilmaamaysa waynu sheegnay, waa isku baab: uciddat lilmuttaqiin, uciddat liladiina kafaruu, uciddat liladiina aamanuu, uciddat lilkaafiriin, dhammaantood waa isku baab. Aayad kastoo icdaad tilmaamaysa ama xadiis kastoo icdaad tilmaamaya daliil buu yahay. Haye, ha annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Wsh dalaala? Sidee baa loo daliishanaya? Naar baa loo bandhigayaa. Naarta waan ka warramaynaa. Marka ma tii naartaynu ka warramaynay baa ayay imika sii galeen? Aayaddan waa cadaabulqabri ay ka warramaysaa, cadaabulqabriga ayay ka warramaysaa, ay kama warramayso naarta aynu ka warramayna yowma alqiyaama. Waxay ka warramaysaa taa way ka warrantay, lakiin waxay uga warrantay maalinta qiyaamuhu kaco ayaa la gelin doonaa. Innaga waxaan doonaynaa nas tilmaamaya imika inay abuuran tahay oo imika ay jirto. Nuur.
Wuxuu daliilay xadiiskii dheeraaye.
Ka wanaagsanna waa ka daaqad loo furayo, la tusayo hoy.
Xadiis Albaraa radia allahu tacala nacam, daliil buu yahay. Qofka qabriga marka la dhigo ee uu xisaabta maro, su-aasha maro ee uu dhammeeyo, waxaa loo furaya, waxaa la tusayaa maqcadkiisa jannada uu ku leeyahay hadduu qof wanaagsan yahay, hadduu gaal yahayna maqcadkiisa. Mushkiladu waxa weeye ma qoraysaan, hadihi mushkila. Adilada waa daawanaysaan, hadhow markaad 3 cisho kadib ladi weydiiyana waxa way dhaha taagaysaan, ma yaslux. Qofku ilen xifdigiisu ma aha xifdigii Bukhaariye, xifdiga Bukhaari ma aha. WhatsApp iyo social mediana waa inagu furan yahay, xifdigii baabiiyey. Cilmiga waa la qoraa, marka aad qortana waa la daakiraa, hadhow ilaawi maysid markaa. Haddii laakiin markaad fadhiistaa waad garanaysaa, alla aayaddani waa aayad iska garanaysaa, waad iska garanaysaa, waa dad badan hoda, waad iska garanaysaa, ama hadhow waad xusuusan doontaa. Markaa uktubu. Ayib, maxaa kaloo daliila? Waxaasoo dhan waynu sheegnay casharkii kan kitaabkan kitaabkii ka horreeyey baynu ku sheegnay adiladan, maaha midaynu imika curinayno.
قال يا آدم اسكن أنت.
Cawil.
Xadiiskii nabiga sal slam isagoo saxaabada tukanayay oo yidhi sunnadii baa xidhay meel kashiyo dabeedna waxa ku dhawaaday.
Nacam, xadiiskii kusuuf shamsiga, nebigu sala allah alay slam tusiyo, dee nebi dib u soo yaro dhaqaaqay, weli waxaa la tusay naartii iyo jannadii baa la tusay. Haye, maxaa tahdo?
قال يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة.
Waqaala yaa aadam uskun anta wazawjuka aljanna. Jannadan khilaaf baa ku jira tan haddaba daliilnimo noqonayso. Jannada laga soo saaray ma jannadii jannaatu cadni ba mise waa janno kale? Khilaaf baa ku jira.
Waxaa kaloo daliila xadiidkii ahaa أبردوا فإن شدة الحر من فيح جهنم.
Min fayxi jahannam, nacam, isna waa u daliilay xadiiskaasi. Ibraadka xadiiska alamru bilibraad waqt adahira, tacliilkuna uu yihi waxa weeye kulaylkaasi waa min shiddati fayxi jahannam. Nacam, maxay kale?
إن جهنم كانت مرصادا.
Ina jahannama kanat mirsaada, kanat mirsaada, yani waa mustaqbal baa laga warramaya, waxay ahaanaysaa mid dhufayska ugu jirta. Haye.
Waxaa u daliila xadiiskii saxiixeynka ku yaallay Bukhaari, أريت النار وأورثتها ما رأى.
Wahuwa Nacam, daliil buu yahay. Xadiis kalaan baaraya weli qofna aan kusoo dhicin, xadiisu Abi Hurayra lama khalaqa Allahu aljannata. Ha Nuur, tadakart? Lama khalaqa Allahu aljannata arsala ilayha Jibraa'iil. Xadiiska nas buu ku yahay, meel allaale meel looga baydhaa ma jiro. Markii jannada Ilaahay abuuray, malaku Jibriil markii uu abuuray ayuu Jibriil u diray oo yihi soo eg. Naarta markii uu abuuray ayuu u diray Jibriil uu soo eg. Waadix soo maaha? Ayib, taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad ee lagaga warramo waxa weeye annahumaa baaqiyataani, annahumaa baaqiyataani abad alaabidiin, weligeed way jirayaan. Maxaa u daliila?
Waxaa u daliila aayad kastoo khuluud tilmaamaysa.
Aayad kasta oo khuluud tilmaamaysa, khaalidiina fiiha, khaalidiina fiiha. Hadday abadan la sii socotona waa ta'kiid ka sii adag, laakiin khuluud haddii la yidhahdo bimacnaa waa waaritaan weeye, lagama guuray. Haye.
إن هذا لرزقنا.
Ina hada larisqunaa maa lahu min nafaad, waa jannadii. Haye. Ha
Xadiiskii
laysa dabxi lmowt khuluudan falaa mowt, waa khuluudkiisa un. Haye. Jannada waxaad moodaa noocan maa jannada waxyaabaha u daliil o kale waxaa ka mid a kownuhaa jannaatu cadn. Cadniguna waxa weeye waa nagaanshaha, waa meeshaan laga guurin, jannaatu cadn. Ayib, khilaaf baa wuxuu galay naarta. Masdarka khilaafku muxuu yahay? Maxaa khilaafka keenay?
Xadiiskii sheekh ahaa ee maalinta jahannama
La yaati calaa jahannam, haye,
waa iyadoo ay
takfiqu abwaabuha. Ayib, haye, maxaa kaloo keenay ishkaalka? Maxaa ubsiye?
Aayaddii kale Ibnu Taymiya wuxuu yidhi ahayd waxa weeyaan naartii
Ha, laabithiina fiiha axqaaban. Jahannama waxay laabithiina way ku nagaanayaan fiiha gudaheeda axqaaban. Wamaa macna alaxqaab?
Nooc min
Waa muddo, yani muddo kooban. Culimada qaarkood ba waa 60 sana, Waa jamcu xiqbi, xiqbaduna waxa weeye waa 60 sannadood. Aqaluljamcina waa halaatha, 103 60 ku dhufo, 180 sannadood. Kabacdi waa istaagaysa. Laabithiina fiiha axqaaban. Marka axqaab waa jamc, jamcana waxa weeye waa saddex xiqba ama xaqab ama xuqb. Intaba waxaan filayaa in loo dabdiyey luqa ahaan. Marka saddex lixdanaad waa 180. Ayib, maxaa kaloo ishkaal keenay? Macawin Suuratu Huud ma biha? Ilaa ma shaaa rabbuk. Iqra ilaaya, iqra ilaaya, sax. Khaalidiina fiiha ma daamat alsamaawaat walard ila ma shaaa rabbuk. Istinaagaas layidhi way ku waarayaan naarta inta samaawaadka iyo arladu ay jiraan ilaa maa shaaa rabbuk. Istinaha la geliyey ayaa waxay leeyahay istinaagu wuxuu keensanayaa in ay jirayso waqti aanay ku waarin. Waad ku waari doontaa ilaa inta Rabbi uu ka doono. Inta uu Rabbi ka doono marka waxay og tahay inaan markaa waaritaankii inaanu ahaanayn shay iska sii jira. Ayib, adiladay daliishadaan waa kuwa. Maxaa haddaba lagaga jawaabaya? Maxaa lagaga jawaabaya ugu horeyn si ay u kala horeeyeen xadiiska? Maxaa lagaga jawaabaya? Nacam, xadiiska awal horta waxa le waa daciif, wa calaa fardi sixatihi waxaa lagu xambaarayaa albaabadan jahaname iska raacaya barnaanaya waa darakii ama khaanadii ugu sarraysay ee khaanatu almuwaxidiin. Muwaxidiin muslim oo dhan waa laga saarayaa. Marka intii iyaga laga saarayba waxay noqonaysaa meel darak bannaan. Jahanami waa darakaad kala hooseeya, waa khaanado kala hooseeya. Marka khaanadda ugu soo sarraysa ayaa dadka muslimiinta ee ahlulmacaasiga ah ee aan Ilaahay u dembi dhaafin ayaa halkaa lagu soo cadaabaya. Nacam, laabithiina fiiha axqaaban. Haye
Laba waa laga jawaabaya.
haye.
In la dhaho waa taa hore oo dadkii macaasiga, in la dhaho aayad xagga dambe arkaynaayo laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba.
Ha. Nacam, yacni nooc ka mida cadaabka ayay axqaab ku nagaanayaan, nooc cadaabka ka mida. Markaa noocyo kaley gelayaan, sidaa waa la yidhi. Cidda loo jeedaa waa muwaxidiintii, iyadoo waa yara baciid oo ay siyaaqa diidaya. Waxaa kaloo la yidhi axqaab waa sax haddii lagu yidhaahdo dahriyo ayuu qofkaasi ku jirayaa. Haddaan ku idhaahdo halkan waxaad ku jiraysaa sanawaat, yani maalan sanadka mis ka kooban yahay 12 bilood, waayo way dhamaatay, haddana sanad kalaa bilaabmay 12 bilood, haddana shay soo afjarmaya sanawaat marka la yidhaahdo xad ma laha. Idan macna bimacna alkhuluud. Marka axqaab baad ku jiraysaan 60 sannadoodba ka soo qaad, 60na sannadood baad ku jiraysaan oo meel xagee ku dhamaatay 6 sannadood, lixdanadii sannadood xagee ku dhamaanaya? Waadix soo maha? Marka waxay ka aayadda tusaysaaba waa imcaan fi lkhuluud, inay ku waarayaan baa la sii adkaynaya oo muddooyin isdaba yaalla ayaad weligiin ku jiraysaan buu macnuhu noqonaya. Ayib, laabithiina fiihi axqaab. Istinaa maxaa lagaga jawaabaya? Muwaxidiintaa loo jeedaa. Haye, maxay kale?
استثناء المنقطعين. استثناء المنقطعين.
Marka muxuu noqonaya?
Wuxuu noqonayaa.
Xawil istinaa wuxuu ku dhacayaa baa tidhi ilaa maa shaaa rabbuk, oo ah dadkii iyagu ahlulmacaasiga ah ee cadaabka soo maray ayaa waxa weeyaan iyaga la leeyahay, waxa weeyaan istitnuhu ku dhacaya, iyagu ku waari maayaan. Calaa kulli xaal, masalada ku saabsan naarta sida raajixa ah, Adilada kitaabka iyo sunnada iyo dawaahirtooda istusayaan waa inay iyaduna baaqi noqonayso sida jannaduba ay baaqi u noqonayso. Kaasi markaa waa muctaqadkii Ahlu Sunna raximahum ullah. Dawaa'if baa khilaafay ahlulbidca ka mida, geli mayno warkooda, laakiin muctaqadkii Ahlusunna waa ka raximahum ullah. Wannaaru naarta yaslaaha waa gelayaa ashaqiyu baa gelaya bixikmatin, xikmad Ilaahay uun og yahay oo jaan go-an oo jaangooy Ilaahay ah buu ku gelayaa. Wakada ataqiyu ila aljinaani sayadkhulu, waxaa la mida kii taqiga ahaayoo ila aljinaani sayadkhulu, ay sayadkhulu waa geli doonaa ila aljinaani, jannooyinkuu gelaya. Wuxuu leeyahy naadimku raximah llahu tacaala: walikulli xayin caaqilin fii qabrihi camalu yuqaarinuhu wayus'alu, yuqaarinuhu hunaaka wayus'alu. Walikulli xayin, mid kasta oo nool oo caaqilin caaqil ah, fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa waxa ahaanaya, waxaa ugu sugnaanaya camalun camal yuqaarinuhu ku lamaanaanaya hunaalika hunaaka halka oo yus'alu waana lana weydiinayo ama la weydiinayo, waana la weydiinaya. Halka wuxuu tilmaamay masaa-isha ku saabsan qabriga. Qabriga masaa-isha ku saabsan ayuu tilmaamay. Waxaa ugu muuqasho badan afar mas'alo qabriga marka la joogo. October qabriga marka la joogo afar masalo ayaa ugu muuqasho badan. Masalada koowaad waxa weeye, shiikha mana sheegin shiikhuya, waa damat lqabri, waxa loo yaqaano damat lqabri ama daqdat alqabri, cadaadinta qabriga ama cidhiidhinta qabriga. Oo qofka qabriga marka sidaa loo dhigo, sida rasuulka sala allahu alay slam ka ansaxday, marka sidaa qabriga loo dhigo, qabrigu intuu isu yimaado ayuu qofka sidaa u qabanaya, kadibna wuu cadaadinayaa, kadibna wuu sii daynaya. Haddaba damadaasi kama mid aha cadaabulqabriga, kama mid aha ee qofka muuminkana taxiyay u tahay iyo soo dhoweyn. Walidaalika qabashada uu qofka muuminkaa ama muslimkaa qabanaya waa qabasho khafiif ah, xoogaa in yar buu dareemaya. Culimadu waxay idhahdeen dareenkaasi wuxuu la mid yahay dareenka qofku adduunyada marka uu joogo wax ka nixiya ay ku yimaadeen oo kale. Qofkaa dhintay, lacag yaroo lagaa mobilkii oo kaa yaro lumay, mobilka maanta inoogu daranaya, mobilkii oo kaa yaro lumay, yani dareenka aad dareemaysa iyo xoogaa kuya dhibkaas oo kale ayuu dareemaya. Gaalka laakiin aad buu qabanayaa xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa ay feedhu isdhaafaan, saasuu qabanaya. Marka masalada kood waa maxay? Waa damat lqabri. Low najaa axadu minha lanajaa minha hada alcabd asaalix baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Haddii cidi low najaa axadu min damati alqabri, haddii uu ka badbaadi lahaa, lanajaa minha hada alcabd asaalix, addoonka wanaagsan baa ka badbaadi lahaa Sacad ibni Mucaad. Masalada labaad waxa weeye fitnat lqabri ama su'aalu lqabri, su-aasha qofka qabriga lagu weydiinayo. Axaadiis fara badan baana kusoo aroortay su-aashaas. Waxaa ka mid ah xadiisu Abi Hurayra, nabigu yuri calayhi الsalaatu wasalaam: ida qubira axadukum ataahu malakaani aswadaani asraqaani, yuqaalu liaxadihima munkar walaakharu nakiir, fayujlisaanih fayaquulaani lahu: man rabuka wama diinuka waman nabiyuka. Alxadiid. Marka qofka qabriga la dhigo, laba malag oo wej madmadow oo indhahoodu buluug yihiin, aada looga baqayo ayaa u yimaada. Labada mid waxaa la yihahdaa Munkarka, kalena waxaa la yihahdaa Nakiir. Xadiis baa kusoo arooray odhanaya Munkar iyo Nakiir waa kuwa gaalada loo soo diray, muslimiinta kuwa loo soo diraya waa Bashiirun wa Mubashir, lakiin xadiiskuma ansixin. Bashiirun mubashir.
Xadiisku ma ansixin. Kadibna waxay weydiinayaan saddexda su-aalood. Waxaa kaloo iyada daliil xadiisu Asmaa: inakum tuftanuuna fii qubuurikum, inakum tuftanuuna fii qubuurikum. Xadiisu lbaraa baa isna la mida, xadiiskii dheeraa ee qofka sida nafta looga qabanayo iyo wuxuu qabriga kula kulmaya tilmaamaya. Taasina waa masalada labaad. Masaladaas haddaba masaa'il baa kasii farcantay, insha Allahu tacaala kutub dambe inoogu ima doonto. Dadka wax la weydiinaya waa ayo? Ambiyada ma la weydiinayaa su-aalahan? Gaalada ma la weydiinayaa? Masaa'il dhowra ayaa kasii hoos baxaya cidda fitnadan la weydiinayo. Masalada labaad waa naciimu alqabri aw cadaabuhu. Masalo ku saabsan naciimka in loo nimcaynayo dadka waxa weeye mutaystay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay in loo nimcaynayo. Nimcada loo nimcaynayana, sida xadiiska Baraa ku cad, qofkii waxaa loo xidhayaa maryo jannada laga keenay, gogol baa loo dhigayaa jannada laga keenay, qabrigii baa loo waasicinaya. Qabrigana aynu dushana u ka aragnay cidhiidhiga ah, qofka mu'minkaa waa loo waasicinayaa maddulbasar. Maddulbasar imika haddaynu eegno, qofku dhulka bannaan ee aan buuro iyo geedatoonna ku beegnayn, maddulbasarkiisu waa 1 kilomitr. Qofka indhihiisu caafimaad qabaan 1 kilomitr buu wax ka arki karaa. Marka 1 kilomitr waa imisa? Waa imisa baloodh? Waa iska qasri, waa qasri weyn baa loo dhigayaa, waa loo nuurinayaa. Waxaasoo dhan waxa weeye waa aliimaan bilyawmi alaakhir bay soo gudagelayaan, waana hayb, shay hayb inagu ma aragna, laakiin macsuumka inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, fanu'minu bidalika. Marka baqdintu qabriga gudihiisa ma aha, baqdintu waa waxaad la kulmayso adigu. Dadka qaarkood baa qabriga ka baqa. Qabrigu wuxuu inooga warramay macsuumku laba mid inuu noqonayo: ama beer beerihii jannada ka mida oo waasico naciimkaasi dhex yaallo, jannadii daaqad looga furayo, waa ku sii sugii jannada. Midna cadaab buu ku noqonaya. Marka muhiimaddu ma aha, muhiimaddu waa camalka saalixa inaad shaqaysato oo aad u diyaar garowdo. Laakiin waxani waa maxato yaroo la marayo, intiqaal min xaali dunya ila xayaati albarzakhiya, waaba markaa la marayo. Laakiin xayaat albarzakhiya maxaad la kulmi doontaa? Hada huwa su'aal. Inaad u shaqaysato si qasrigaa lagugu dhiso oo aada nimciimkaa ugu noolaato, yowm alqiyaamana jannada aada u gasho. Marka intaad adduunyada joogto ayaad shaqaysan kartaa, laakiin qofkii adduunyada markuu joogay dayacay, nacam, wuu baqayaa. Qofkii laakiin shaqaystay, adduunyada intuu joogayna dadaalay, rabbigiina subxaanahu wa tacaala baryay, waxa weeye in sha Allahu tacala laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, loo baqi maayo. Qodobka xiga waxa weeye waa ta uu tilmaamaya camalkiisii ayaa wehel u noqonaya ama ciqaab ku noqonaya. Camalkii aad shaqaysan jirtay ayaa waxa weeye ama wehel kuu noqonaya. Sidee buu wehel igu noqonaya? Camalku ma shay la taaban karaa? Laguma dirin. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, aladiina yu'minuuna bilgayb, waa gayb weeye. Sidaa daraaddeed waxaa ku saaran inaad rumayso ayaa ku saaran. Marka intaasoo masalo ayaa qabriga ugu muhiimsan masaa-isha ku jira. Dabcan adilada naciim alqabriga, adilada cadaab alqabriga, cadaab alqabriga tawaa'if badan baa diiday, adilo fara badan baana u daliila cadaab alqabriga. Maxaa ka mid ah adilada? Taxaan xadiisu Jaabir: mara calaa qabrayni faqaala inahumaa yucadabaani wama yucadabaani fi kabiir, bala inahu lakabiir, ama axaduhuma alxadiid. Xadiiska wuxuu daliil u yahay cadaab alqabriga. Nacam, maxaa kaloo daliila? Annaaru yucraduuna calayha cashiyan guduwan wacashiya. Nacam, haye Mustafa. ايش؟
القبر أول المنازل.
ها.
Ayb, cadaab alqabri baa sheegaya, cadaab alqabri
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب.
duna alcadaab alakbar. Nacam, haye, xadiisu albara. Nacam, haye, nacam, alisticaada min cadaab alqabr. Waxaa jiriba sidee looga Ilaahay looga isticaado dalbaya, adilada faraha badan ayaa u daliila. Nacam, walikulli xayin caaqilin fii qabrihi camalu yuqaarinuhu hunaaka wayus'alu. Walikulli xay, mid kastoo nool waxaa u sugnaaday, fii qabri caaqilin, caaqila fii qabrihi waxaa ugu sugnaaday camalun, camalo, yuqaarinuhu la fangalayo, la joogaya, hunaaka halkaa oo wayus'alu, waana la weydiinayaayo, yacni su-aashu qabrigiibuu halkaana ku tilmaamay. Hada ictiqaadu alshaaficiyi wamalikin waabi Xaniifata uma Axmeda yunqalu. Wuxuu leeyahy sheikhu: hada ictiqaadu shaafici, haada kaa aan kuu soo sheegay. Imise masale haddaynu dib ugu noqono, imise masalo ka soo warramay? Masalatu asaxaaba, haye, laa tandur kitaab, huwa kitaab maaye, laa tandur. Masalatu asaxaaba, haye, masalatu alqur'aan, masalatu alru'ya ka horeysay, haye, masalatu alnuzuul, haye, xaqishada almiizan walxawd walsiraat walnaar waljanna wamasaa'il alqabr, yani 10 masalo taqriiban. Hada ictiqaad alshaaficiyi wamalikin, yani ictiqaadkan aan kuu sheegay maaha midaan anigu la imid haddaan ahay Ibnu Taymiya. Qofku waa inuu hayb tirsadaa. Waxaanaad haybta nasabkaa uma jeedne, waxaanaad aaminsan tahay iyo ictiqaadkan xaggaad ka keentay. Xaggaan ka keenay waa kitaabka iyo sunnada. Yaa kaaga horreeyey? Haaulaai ala'ima iga horreeyey. Masaa-ishaas siday u fahmeen baan uga daba fahmay. Hada ictiqaadu alshaaficiyi wamalikin Xaniifata uma Axmeda yunqalu. Hada kani waa ictiqaadu shaaficiyi wamalikin wey iyo wa Abi Xaniifata uma Axmeda, Axmed dabade, yunqalu waa la soo naqliyey ictiqaadkan, iyaga laga soo naqliyey, ay nuqila canhum. Aimada qaabkan uu tartiibiyey, aimadu siday u kala horeeyeen xagga tartiibta zamaniga? Yaa ugu horeeyey? Uma si u tartiibiyey imika markaa de gabaygaa u saamixi imika uu isku Shaafici oo ugu dhexda ku jiray oo ka saddexaad ahaa buu ku bilaabay, wuxuu ku xejiyey Maalik, wuxuu ku xejiyey Abu Xaniifa, Axmed buu ugu dambeeyey. Hadduu Axmed xaggan dambe soo marin lahaa sax bay noqon lahayd, oo waxaa la odhan lahaa wuxuu u tartiibiyey cala sabiili esh taraqi: Axmed, Shaafici, Malik, Abu Xaniifa.
Shaafici Abu Xaniifa isku bedelay. Shaafici Abu Xaniifa buu isu bedelay.
May, sidan haddii la yihahdo taraqi waa sax weeye. Axmed unbaa xaggan la keenaya, Axmed baa lagu bilaabaya. Sideeda wax loo tartiibiya ama waa sabiil taraqi ama sabiil tadalli. Taraqi waa maxay? Kii ugu dambeeyey baad ka bilaabaysaa, soo maaha? Axmed baa ugu dambeeyey, yaa ku xigay Shaafici, yaa ku xigay Maalik, yaa ku xigay, kor baad usii kacaysa. Ama waa cagsiga oo waxaad ka soo bilaabaysaa, waxaa ugu sareeya Abu Xaniifa, hoos usoo degaysaa, waxaa ku xiga Maalik, waxaa ku xiga Shaafici, waxaa ku xiga Axmed. Marka sabiil taraqi iyo sabiil tadalli ayaa loo sheegay. Nacam, cala kulli xaal laa ba'sa, waa iska fani. Qofku marka uu doonayo aimada inuu sheego, khaasatan hadduu baxthi qorayo iyo wax la mida, waa inuu aimadu say u kala horeeyeen waa inuu ku taqayudaa, oo maraatibtooda iyo qadarkooda waa inuu say u kala horeeyaan. Ay saddexdan ugu dambeeya shuyuukh bay isu ahaayeen. Abu Xaniifa 150-kii buu dhintay. Shaafici wuxuu dhintay raximah llah, dabcan 80-kiina wuu dhashay bay yidhaahdaan, 150-kiina wuu dhintay. Sanadkaa uu dhintay baa Shaafici dhashay, 204 ama 3 labadaba waa la yidhina Shaafici baa dhintay. Imaamu Malik raximah llahu tacaala wuxuu dhashay inuu 90-kii aan filayaa mise 95 meelaha inuu dhashaan filayaa. Imaamu Malik raximah llah wuxuu dhintay 79-kii, 179-kii ayuu dhintay alimaam Malik raximah llah. Shaafici 150-kii buu dhashay, wuxuuna dhintay Calayhi raxmat ullah, 203 iyo 4 labadaba waa la yidhi. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu dhashay 160 taariikhdu markay ahayd, saasaan filayaa. Wuxuu dhintay 241-kii ayuu dhintay raximah llah. Waa sidaan rajaynayo, waa la eegi doonaa inay sidaa tahay baan filaya. Calayhi raxmat ullah, calayhim raxmat ullah. Marka wuxuu leeyahay shaykhu lislaam raximah llahu tacala, muctaqadkan aan kuu sheegay ee kitaabka iyo sunnadu ay tilmaameen waa muctaqadkii ay aaminsanaayeen a'immadii waaweynaa ee a'immatu ahli lislaam ee muslimiinta taqriiban la odhan karayo 95% afartaas shiikh ayay ku daba fayshan yihiin xagga madhabka fiqiga. In yaroo dee laga yaabo way jiraan marka la ururiyo le madhab manihin iyo wax la mida, laakiin madaahibta fiqiga ee muctamadka ee muslimiinta caamada markaynu nimaadno, khaasada iskama daynaba, caamada muslimiinta ahi ama caalamulislaami afartaas shiikh ay daba fadhiyaan, ama uu Xanafi yahay ama Maaliki yahay ama Shaafici yahay ama Xambali yahay, afartaa ictiqaadkooda. Doorashada afartaa goonida u doortay malxadkaasaa ku jira, waayo Sufyaan Athawri iyo Shucbe iyo waa ictiqaadkoodii, laakiin dee atbaac ma laha, atbaac caamo ah ma laha. Maga caamada badankoodu maba yaqaanaanba, yani caamadu maba yaqaanin. Sufyaan Athawri ma taqaanaa, awowgii buu ka yaqaanaa iyo kuwa isku raaska yihiin ee isku magaalada yihiin, laakiin aimadan cid waliba way taqaanaa, waana aimo matbuuciina oo atbaac aada u fara badan kule caalamka. Marka sidaa daraaddeed buu leeyahay, ula hadlayaa dadkii caamada ah oo ictiqaadkani waa ictiqaadkii aimadii aad raaci jirteen. Haddaad Shaafici tahay oo ictiqaadkani waa ictiqaadkii Shaafici, haddaad Xanafi tahay oo ictiqaadkii Abu Xaniifa waa kan, haddaad Maaliki tahay oo ictiqaadkii Maalik waa kan, haddaad Xambali tahay oo ictiqaadkii Axmed waa kan. Saasa malxadku waa sidaa. Hada ictiqaadu Shaaficiyi wmaliki uma Abi Xaniifata wa Abi Xaniifata uma Axmeda yunqalu. Fain itabacta sabiilahum, fain itabacta haddaad daba gasho sabiilahum waddadooda, fa anta muwafaqun, adigu waxaa tahay mid la waafajiyey khayrkiioo tawfiiqii la socotaad. Wain ibtadacta famaa calayka mucawalu. Wain ibtadacta haddaad bidcaysato bidca la timaadana, famaa calayka mucawalun, korkaaga ma ahaanin cuskasho, cidna wax kugu fali mayso wey, lasta bishay haddaad ibtidaac la timaado. Halkan shiikhu markii uu gunaanaday ee uu kuu sheegay caqiidadoodii ayuu wuxuu ku leeyahay fain itabacta sabiilahum. Halkaa malxad muhima baa ku jira yaa alabat alcilm. Dadka qaarkood baa waxay mooday iyagoo isle waxaad ku yeedhaysaan madhabkii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, madhabu salaf, ayaa xaqiiqadoodu waxay tahay inaanay madhabkii salafka ku yeedhayne ay dadka dad ku xidhayaan. Madhabkiibaa shaar loo soo geliyey, markaasaa shaarka halkaa la taagoo la yidhi kaa raac adugu, kaa ku daba xidhan, haddaad kaa ka baydho waddadii baad ka baydhay. Shiikhuna muxuuna leeyahay fain itabacta sabiilahum, ashkhaasahum ma aha, ashkhaastooda haddaad raacdo. Shaafici, Maalik, Axmed maxay wax ku noqdeen? Maxay lagaga soo dhaweysanayaa kuwa kale ee inxiraaf? Maxaa lagaga soo dhaweysanayaa? Wadday mareen, haddaba waddadooda mar baa lagu leeyahay. Iyagii ila waa basharo, yukhti'uuna wa yusiibuun, qad yanxarifuun. Sidaa daraaddeed man kaana minkum mustannan falyastanna biman qad maat, faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Ka nool loogama aamin ahaa inuu fitnoobo. Sidaa daraaddeed sawaabku waxa weeye dadka waa in lagu xidhaa dariiqa, waa in lagu xidhaa aan ragga lagu xidhin. Oo dadkaynu idhaahnaa waa raaca kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii ummadda, siday salafku u fahmeenna u fahma, sidaa dadka waa inaynu idhaahnaa. Laakiin waa inaynaan odhan dadka may, waa inaynu xero soo gashanaa. Xeradaa qofka ka baxa dariiqii saxdaa buu ka leexday.
Markaa de xero mayna wada qaadi karaysaa? Xero keliya mayna wada qaadi karaysaa? La. Manhajka iyo kitaabka iyo sunnada, manhajka markaynu ka warramayno waxaynu uga ujeednaa alkitaab wasunna walijmaac calaa fahmi salafi hadihi alumma. Kaasi wuu inagu filan yahay, waana waasic, qof kastaaba meeshuu doono, isagoo aan cidnaba ag fadhiisan, isagoo aan cidnaba bimacnaa shaqo la wadaagin ayuu qaadan karaa oo Ilaahay waafajin karaa oo uu sidaa ku noqonayaa mid waddadoodii raacay. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic eesh gayra sabiili lmu'miniin. Idan waxaynu maamuuriin ku nahay waa waddo, waddadaa inaynu qaadno, laakiin waddadaasi dad imika jooga ama asminadii ka dambaysay waddadaas laguma cabiraynin shaksi. Bimacnaa qofkii hebel raacaana uu badbaaday, qofkii hebel raaci waayaana muu badbaaday. Hada halad. Daka rasuulu llah calayhi salaatu wasalaam. Kaa haddii la raaco lagu badbaadayo oo la dabagalo lagu badbaadayo waa rasuulu llah calayhi salaatu wasalaam. Bal ee aaxaadu saxaaba xagga masaa-isha furuucda haddii ay iskhilaafaan midna qowlkiisu ka kale xujo kuma aha, laakiin bixamdi illahi ictiqaadka waa ka midaysnaayeen. Idan madxadka waxaan u baraarujinayaa shayga la raacayo aimadaas waa waddadii ay mareen iyo fahamkii ay fahmeen ee ay ictiqaadiyeen ee ay kitaabka iyo sunnada ijmaaca kala kulmeen, taa wey. Marka in la kala ilaaliyo ashkhaasta iyo muctaqadka oo aanay dhicin ashkhaas la yidhahdo ashkhaastaa cidda ag timaadaana caqiidada waa u saxantay, cidda laga ag waayaana waa laga shakiyey calaa aqali darajaat, shakiba far baa ku godan, maadaama ninkaasi aanu hebel waxaas waxaan iska leenahay dad baa sidaa yidhi, dad baa sidaa yidhi, qofka magaalo heblaayo yimaade aan hebel soo booqani caqiidadiisa waxbaa ka siiya. Subxaana Allah. Marka waa guluwigii suufiyada oo kale ayuu shabahaa. Marka waxaynu maamuuriin ku nahay waddo inaynu raacno ee ashkhaas inaynu daatadooda qabsanno oo iyaga ka dhigna miisaanka ka dhigna, hada galط, wahada laysa min tariiqi salafi hadihi lumma raximahum allah. Walihada undur ta'amaluu kalaamka shaykh alislaam Ibn Taymiya raximah llah, fain itabacta sabiilahum. Masalada labaad ee baraarujinaya waxa weeye sabiilkani muxuu yahay? Dadka qaarkood baa sabiilkii meel kale ka doonay. Waddadani waxa weeye waa masaa-ishan mudawanka ah ee kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca usuusha siyaasada ku soo arooray. Taasaa dadka markaa lagu miisaamaya. Qofkaasi ama ha noqdo qof keligii meel taagan ama ha noqdo qof jamaaco la socda. Waxaa laga baaraya waa maxay? Tooshkaynu sidana waa maxay? Soo shaybaadh ma jiro. Shaybaadhkeennu waa saddexdaa weeye. Ee maaha shaybaadhku shantan qof wax miyay isku darsadeen, ma waxbay maamusheen, ma magac bay la baxeen, lamay bixin, ma waxay leeyihiin maamule, ma malaha, ma furuucba, waxaasoo dhani kuma jiraan kitaabka iyo sunnada inay mijhar yihiin dadka lagu baadho oo qofkii laga helaana xukunkaa qaadanayo, qofkii laga waayo xukunkaa qaadanaya. Hada laa yuujad. Miisaanku waxa weeye waa masaa-ishan cilmigaa ee dadku ay aaminsan yihiin ayay haddii uu sidaa aaminana uu ku noqonayaa qof saxsan, haddii uu sidaa aaminana uu ku noqonaya qof munxarifa oo ariiqii ka baydhay. Idan cibradu waxa weeye waa masaa'il weeye. Manaadu dam iyo manaadu madxigu waa masaa'il cilmiya weeye. Masaa-ishaas ciddii laga helaa ee sidii waddadii saxda ahayd martaa waxay noqonayaan cid Ku taagan ariiqii saxda ahaa, madxi baanay mudanayaan in la ammaano. Hadda waa masaa'il eega masaa-ishaasi marka biqadi nadar qofkani ma keligiiba mise waa jamaaca? Waadix soo maha? Marka khaldigaasi marka uu yimid waxaa abuurmay tasawur khaati ah oo khilaafsan ariiqii ahlulcilmiga raximahum ullah, oo ah qofku haddii jamaaco la sameeyo, loo kala sameeyo haykal idaari ah oo maamulkii dacwadda ah, in qofka halkaa ay ugu jirto uu moodo in ariiqii la khilaafay. Biqai nadar waxay aaminsan yihiin afraaddu, biqai nadar hadday muctaqadkii Shaaficiyi, Axmed iyo Maalik iyo Abu Xaniife ay aaminsan yihiin, laakiin mujarad ay intaa sameeyeen ariiqii way ka baydheen. Haddii intaa ay ka joojiyaanna bigadi nadar can maa yactaqiduun waa saliim. Wahada galat aan biyesmarin wey. Sawaabkuna waxa weeye cibradu waa qofkani waxa uu caqiidaysan yahay iyo waddada uu marayo, waddadaasaa muhim ah, waddada uu marayo ayaa muhim ah. Tan la doonayo in lagu dadaalo tacab la geliyaana waa taa, tan la doonayo in wanaaga iyo baraa uu ku xidhnaadaana waa taa. Oo marka lagu yidhahdo qofkani muxuu yahay, qofkani khaalafa caqiidata ahli sunna waljamaca, wama hiya hadihi alcaqiida alati khaalafaha keyta wakeyta wakeyta wakeyta. Lakin waxaan la fahmi karin oo iska fidsan, kanuu sameeyey, halkanuu ka wareegay, waxaasuu sameeyey, kanuu sameeyey, halkaasuu maali heblaaya waxaa ka sameeyey, waxa aan indibaad maynin, hada laysa min sharci illahi caza wajal. Marka sheekhu wuxuu leeyahy fain ittabacta sabiilahum, waddadooda haddaad raacdo, waddada cid baa laga fasax qaataa, hada fadla wanaafila, inay dadku wanaag kaaga markhaati kacaan oo ku yidhahdo waa qof saxsan iyo wanaagsan iyo hada shay thani, laakiin taad ku badbaadaysaa waa waxa adigu caqiidaysan tahay waddadaad martay wey. Shahaadadu waa shay kale in qof kaaga markhaati kaco, laakiin xaqiiqadii waxba ka bedeli mayso. Xaqiiqadu waa waddada aada hayso iyo muctaqadka aada aaminsan tahay, taasaa xaqiiqa ah. Fain ittabacta sabiilahum, waddaday mareen ee masaa-ishan inay rumeeyeen ah iyo masaa-ishan la midka ah, waddadoodaa haddaad marto, oo bimacnaa aad ka daba aaminto, aad ka daba aaminto, fa anta muwafaq, mid la waafajiyey oo khayrkii la waafajiyey ayaad tahay. Wain ibtadacta, haddaad bidco la timaado, aada waddo cusub jeexato, toodii aada khilaafto, bimacnaa masaa-ishii ictiqaadka ee aynu soo warannay cagsigeeda aada la timaado, aada khilaafto, famaa calayka mucawal, laa cibrata bika, kaanama biikhtisaar uu leeyahay, yani qof la tixgeliyo oo la cuskada ma tihid, waxba ma tihid, cid wax kugu fali mayso, adaa naftaada dhibay, naftaada ubaad dhibtay, waxba yeeli maysid. Fain ittabacta sabiilahum faanta muwafaqun, soo sidaa ma famuwafaqun, fain ittabacta sabiilahum famuwafaqun, wain ibtadacta famaa calayka mucawal. Haddaad waddadooda raacdaa, aad waddadooda raacdaa, famuwafaqun ay faanta muwafaqun baa tahay, mid la waafajiyey. Wain ibtadacta, haddaad bidcad la timaadana, famaa calayka, korkaaga ma ahaadin, mucawalun, meel la cuskado ama cid waxa wey ma tihid mid la cuskado oo la tixgeliyo oo la ictimaado. Halkaas wuxuu inoogu soo gebagabeeyey shiikhu raximah llahu raxmatan waasica manduumadii 16-ka bayd ahayd aynu hore u tilmaamnay, aynu nidhi nisbadu sida raajixa waa thaabita can shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah inuu manduumadan isagu tiriyey. Dee manduumo juhdi badan ka qaadanaysa maaha, waxaa laga yaabaa fadhi yaroo uu fadhiyey un inuu 16-ka bayd laga maqlay ama uu ku gebiyey. Haddaanu xitaa lahayn masaa-isha ay koobsatay, de waa masaaishii Ahlusunna ee sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah iyo aimadii ka horeysay iyo ka dambeysayba aimatu ahlisunna ay aaminsanaayeen weeye. Waa masaa'il saxiixa oo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala allah alay slam iyo ijmaaca salafku uu tusay. Marka waa masaa'il la odhan karayo waa masaa'il ru'uus almasaa'il Kuma dhamma dee masaa-isha ictiqaadka oo inagii tilmaamnay, oo waxa weeye waa ishaaraat, oo khaasatan masaa-isha badanaaba hadallada badani ka soo noqdaan ee ahlubidacu ay ku ba'an yihiin, sida masalada sifaadka iyo masalada qur-aanka oo sifaadka hoos tagta, iyo masalada ru'yada Ilaahay subxaana wa taala muminiintu ay arkayaan qiyaamaha, iyo masalada nuzuulka. Oo bimacnaa waxay masaa-isha qofka sugaa de waxa weeye masaa-isha kalena way u sahlanaanaysaa inuu sugo. Marka waa masaa-isha ugu badan ee macrakadu ay ka taagan tahay bayna ahli sunna wa bayna ahli libtidaac ay ka taagan tahay. Marka طulaabilcilmiga iyo dhammaanteenba waxayna saaran inaynu masaa-isha cinaayo siino, fahamkeeda, ku celcelinteeda, dhigaalkeeda iyo fahamka maa yudaaduha min alcaqaa'id almunxarifa, waxaa ka soo horjeeday caqaa'idda munxarifka, inay iyada lafteedna aynu baranno. Sidaa daraaddeed baa anigu sawaab waxaan u arkaa, walcilmu cinda Allah, inay marka hore ictiqaadka barashadiisu ay ku horeyso, weliba in badan ay qaadato taqriirka masaa-isha iyo masaa-isha sawaabka qofka in lagu canqariyo oo maskaxdiisa in badan lagu shubo, oo khusacbilaadka ay sheegayaan ahlulinxiraafku iyo mubtadicadu inaan in badan laysku mashquulin, khaasatan fi bidaayati alab, oo qofku ka tadalluco masaa-ishan ictiqaadka iyo adiladooda iyo taa waqti badan uu geliyo. Taas hadday u sugnaato hadhow way iska fududaanaysaa inuu radiyo ama waxa weeye dadka khilaafay caqiidadoodu khilaafay caqiidadii salafka ay khilaafeen. Waana inoo iman doontaa insha Allahu tacaala kutubta dambe, laakiin ilaa imika weli waxaynu ku jiraa ilaa ishaaraad mooyaane, waxaynu ku jiraa inaynu ku dadaalno bal in masaa-ishii aynu taqriirino, adiladeeda fahmno, waxa weeyaan aynu si wacan aynu u fahamno. Marxaladaasi kadib baynu waxaynu dee u geli doonaa insha Allahu, haddii Ilaahay cumrina siiyo, inaynu bal waxa weeye bal caqaa'idan mudaadka ku ah baatilka bal inaynu fahmno iyo waxay daliishadeen, si aynu isaga difaacno shubuhaadkooda, aynu isaga difaacno insha Allahu tacaala. Intaa markaa gunaanadkii kitaabka intaynaan insha Allah wadaagin, bal soo noqodkeenu xilliga uu noqon doono insha Allahu tacaala iyo waxaa laynooga baahan yahay fatrada gabagabada iyo gunaanadka kitaabka, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa oo naftayda u weydiinaya oo dhammaantiin ardayda iyo cid kastoo ku taxan ama hor fadhida ama meel kaloo fog ka daawanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna dhaafo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteen Allah ha dhaafo, kii mashaayikhdeena iyo culimmadeenna Allah ha dhaafo dembigooda. Ilaahay cilmiga ha inoo furo, Ilaahay cilmiga hayna fahamsiiyo, Ilaahay cilmiga qaar fahma oo ku camal fala Allah inaga yeelo. Ilaahay cilmiga albaabadiisa Allah inoo furo, fahamka iyo xifdiga Ilaahay ha inoo fudaydiyo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay xifdi fara badan iyo faham fara badan. Ilaahay xifdigana ha inoo quweeyo, fahamkana Alle subxaana wa tacala ha inoo hagaajiyo, ariiqa saxdaa Allah inagu toosiyo, ariiqa saxdaa iyo muctaqadkii salafka raximahum ullah Ilaahay haynagu taago, haynagu sugo. Wax kastoo khilaafsanna Ilaahay haynaga ilaaliyo. Dadka inaga lunsan ee caqiidadii ahlu sunno garab maray Ilaahay xaqa ha ku soo celiyo, Ilaahay ha fahamsiiyo. Ahlulbidaca iyo ahlulbaatilka aan Ilaahay subxaana wa tacaala u qadarin inay hanuunaanna Ilaahay sharkooda haynaga ilaaliyo meel kastoy joogaan iyo magac kastoo ay leeyihiin. Ilaahay inaga badbaadiyo. Kitaabka shiikhii qoray ee nadmiga lahaa, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha u dembi dhaafo, jannadana haynagu kulmiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.